7 sanaan jiray. Wuxuu yidhi waa soo gaaday eedaday oo hooyaday la fadhida baan soo gaaday, dhagax weyn baan soo qaatay, halkaa labada garab salkooda ah baan kaga sii daayay buu yidhi. Rid! Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saar. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamnina. Waqti salaa hadday idiin tahay, ordaya soo tukada. Waayahay, intaa kadib qisadeennii ayaynu bartan kaga jirnay. Commentigiina quruxda badan aad baan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin, intay salaamaysa, inta commentiga quruxda badan ka bixinaysa, kulligiin kulligiin duuduub ahaan. Qof qoraya waa arkayay, Guure iyo Ciyow, ay kulligiin ma raba inaan kusii daaho, waa idin mahad celinayaa. Qisada waxay inoo maraysay ninkii isaga ahaa oo inta reerkii wacay ku xanaaqay, oo markuu arkayba dee inay 15 halaad iyo beec ka tahay sheekadu, gabadhii iska mehersaday. Gabadhii waa ismehersadeen, meeshii waa ka guureen, guri bay degeen, mar way noqotay gabadhii. Commentiga hal qof baan si fiican, gabadhu diin maxaa loo bari waayo? War gabadhu qur-aankii baratay, salaadii waa tukata. Commentigiina inta akhriday bay tiri, war iga dhic, iga dhic. Qof baa wuxuu leeyahay salaadii baratay gabadhu, qoraal baratay, wax kasta baratay gabadhu, waa gabar farta ka xiran bay noqotay. Waxaa dhacday marka gabadhii guri bay degan tahay markan oo waa marwo, laakiin ninkan qabaa gabadha waa iska safraa oo wuxuu aadayaa Yurub, wuxuu aadayaa China, wuxuu aadayaa Hindiya, ilaa iyo waa ganacsatada ilaa iyo Brazil alaabaha ka keena, meelo noocaas iska aadaa. Waa nin aad u safar badan. Marka inta badan guriguu dejiyey, laakiin inta badan wuu maqnaa. Gabadh uur bay marka yeelatay, gabadhii oo xaamilo ah wuu soo laabtay iska tacbaana. Gabadha qalbigaa maqan marka, qalbigiiyo waxay maqan qasnadaha jirkayge, aabe maqumaniyahay bixin, hees oran jirtay baa jirtay, saas ahayd. Marka qalbigiiyo waxay maqan qasnadaha jirkayga, carruurtii qalbigaasaa u maqan, carruurtii bay ka fekeraysaa oo uu war xun uga sheegay ninkii, walow uusan wax badan u sheegin, laakiin carruurtaa dhibaata haysatay, hadallo yaryar oo iska basiida, laakiin hooyada nabar ku ah buu yiri, uu ninka maalinkii ku yiri, oo dee markaasna ninuu gabar siinayay ahayde, isagaa weydiiyey oo yidhi carruurtii ka waran gabadhu dhashay. Marka hadal yar buu ku tuuray, intiibaa gabadha caloosha ka haysa. Marka waxay tiri walaalkay lambarkiisa isii, waxaan rabaa carruurtii. Wuxuu yidhi dad ninkii aan arkayay wax wanaagsan kumuu oran doono, ma iska daysa walaalay lambarkiisa, waa tegi doonaa magaalo heblaayo, ganacsi baan ku leeyahay, waa magaaladu ninkaani joogo, ganacsi baan ku leeyahay, ganacsato badan oo aniga aan maaragtay halkan u fadhiyo baa joogta meesha, raggaygii oo dhan baa jooga. Hadda reer ahaana reerkaa guud waa wada nahay, wax maaragtay annaga maaragtay cid waxay naga qaadi kartaa ma jirto. Calaa iyo kulli xaal innagoo soconnaynu tegi doonaa, carruurtiina reerka waa u tegi doonaa. Waxa weeye iska umul, shaydaanka iska naar, hadda wiil baa sidaa, maasha Allah, kana Ilaahay ha inoo keeno, iska sabr. Maya bay tiri, abadan abadan. Hooye maxaa ku taqaan? Beerkaa maqan, lambarkii isii bay tiri. Walaalayaan xanuunna kugu soo boodin, wallaahi kii aan ogaa inaadan war khayr ka helayna iska daabi, kii aan ogaa war khayr ka heli maysidi iska daa. Maya bay tiri. Lambarkii bay ka qaadatay, waa la fadhiyaa.
Telefoonku u dhaamiyey, la hadal buu yidhi, ku maqlaya. Waa salaantay, salaamu calaykum hebelow, see tahay? Calaykum asalaam. Xariifkaani waa xariif aan dheere bannaan degay weeye oo telecommunicationka ka shaqeeyo oo shirkadda telefoonada ka shaqeeya, laakiin waa arkaa lambarka soo wacay inuu Dubai yahay, waa fahansan yahayba. Ariel callku yaqaanaa, areada laga soo wacay buu garanayaa. Ninkii buu moodayay, gabar baa ka qabatay. Haye, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Waa tuma? Soo hebel hebel maaha, waa walaashaa heblaaye hebele. Haa, allah walaal. Markuu ogaaday inay joogto, allah walaal, malabey, dahabey, quruxooy, adduunyadoo dhan adiga ahay, bababa, ii war, ma fiican tahay? Waa fiicnahay bay tiri, alxamdulilah, xaaladdu waa boqol boqol. Waa kan cabbaar hadday iswaraysteen, dadkii ay xoogaa ku marmarsiyootay dee, naag ma guursatay, ilma ma leedahay, xagga bac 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 bac, meelahan ay ku dhacdhacday, hooyo ka waran, xagga marba meel ka soo wareegtay dalaq. Intaa marka iyadoo ay soo warwareegayso, isaguna su'aaluu weydiiyey. Ninbaa isoo wacay Dubay aa wada joogtaan maalmo hore, telefoonkana iga qaban waayey, markaan wacona weliba igu damiya oo lacag igaga baxday, intuuna kaa weydiistay, annagoon kuu diidin oo si sharaf leh ula hadlayna. Markaasay tiri, ninka maxaa la yidhahdaa? In Maxamuud inuu igu yiri baan u malaynayaa, Maxamuud oo kale saasuu leeyahay. Markaasay tiri, Maxamuud, Maxamuud, nin Maxamuudkaa garan mayee, aniga nin kalaa iqaba oo aanu isguursanay, muddaanuna isqabnaa hadda ninkaas, wiil baana u hayaa, waana isqabnaaye, ma kala tegin. Oo ninka goormaa isguursatay? Waa horaan isguursanay oo wakaa. Oo maxaa noogu soo sheegi weyday walaayadaadii ninaan see kuu mehersadaa, sheeko noocaas. Waxay tiri, waa ogahay xaaladdii, waa ogaaday ninkii inuu dhintay, dee anna halkaas iska joogaa waka. Wuxuu fahmay inuu ninku ninkii yahay. Waaba kan u dhaamiyey carruurtii mar allaale iyo markay carruurtii weydiisay, bahal gantaala buu u dhiibay. Walaalay, hooyaa tahay, hadde hooyo lagama nixin karo. War carruurtii ma dhinteen? Maya, waa noolyihin, laakiin lagama nixin karo. Oohin baaba soo dhaaftay, telefoonku ka qabsaday kii. Salaamu calaykum. Reedha, gabadhu waa xaamile ee ha ka nixine iyo sidaasaa dumar wax loogu sheegaa. Walaashaa miyaysan ahayn? Nin gabadhu walaashaa maaha miyaa? Maxaad uga nixinaysaa macnaha? Codkiisuba gartayba inuu xariifkii yahay oo codkiisa gartay. Ha, beenbeen baad noo weydiisatay, kadibna cidlaad ka guursatay. Nihow, adiga waxba inagama dhexeeyaane, ninkii naga talagelin waayey walaashayaa tahaye, gabadha iigu dhib. War hadday walaashaa tahay, masaasaa wax loogu sheega? Waaba kan xanaaqayba. Wuxuu yidhi, aniga ii sheeg waxa aad iyada kala baqaysid, carruurta maxaa ku dhacay, wiilka iyo gabadha maxaa ku dhacay, waa maxay dhibaatada haysataa? Anna hadal baa igu tiri markii hore. Maye, adiga waxba dhexdeeda kuma soo gelin, sheeko noocaasuu galay. Wuxuu yidhi, aniga magaalada aad joogtid waxay igama qarsoomi karaan, waa kaa warqabaa, anaa ku soo helay shirkaddan aad sheerka aad macnaha ka shaqaysid, anigu iyadaan sheer ka ah oo wax ku leeyahay, iyada laftigeeda aad shaqaalaha ka tahay baan anigu sheer ku leeyahay, nin ganacsada ah baan ahay, magaalada aad joogtidna ganacsiyo waaweyn baan ku leeyahay, nin wax ka qarsoomi karaan ama idinka reerkiina maanta wax kaga dhex qarsoomi karaan maahee, waxba sharafka ha iska dilin, hana isxumayn, gabadha ha ka nixine carruurteeda, hadday dhimatayna waa dhinteen dheh, ilaa ninkiiba waa dhintay adaa yidhi, haddii ay nool yihiinna waa nool yihiin dheh, hadday wax qabaanna waxaasay qabaan dheh. Aniga maxaa walaashay adigna kaa dhex gashay buri dem waaba ka argoostay, telefoonkii ku dami.
Gabadhii waa xanaaqday. Maxaa u bootaynaysaa? Maxaa ugu bootaynaysaa carruurtaydi? Iska taqaanaa dee gabar carruurtaydiiba. Hadha wuxuu yidhi annaga ka warkeenaye, ninkani xumayn buu wadaa, faraha ka qaad, ha wicin, joog, anaa ka warkeynaya. Dhakaduu kaga yimid, dhakada uu saraysa. Maamulaha shirkadda buu la soo hadlay. Asalaamu calaykum hebelow, ninka noocaas oo hebel hebel la dhaho, shaqaala oo meesha ka shaqeeya oo saa iyo saas ah, inuu ninkaas walaashiisaan qabaa, carruur yaryar baa jirta oo laba ahay dhashay oo nin kale u dhashay, xaaskaygii mana dhiman mana noola. Macnaha xanuun baa kusoo booday gabadha, gebigeediiba waa isbedeshay, lugihii bay ka barartay, meel walbay ka barartay, cusbitaal hala geeyo, hawshii waa ku badatay. Xariifkan marka markii hawshii ku badatay waa kanba ninkaa raadshay oo ninkii soo wacay. Haddii ay iyadu iska caadi ahaan lahayd maba waceenba, ee gabadhii xanuunkeedii buu maarag. Wuxuuna yidhi wac baa sheegtay, la hadal, kolba wuu kaa nixinayaa inuu waad sigatay, doqonisigniisho geeri ma moodo, laakiin waad dhiman doontaa haddaad ninkaa la sii hadashay. Marka hadalkiisaan maqlay bay tiri, waana ogaa inay arxanlaawayaal ahaayeen. Aniga waxaan rabaa bay tiri hebel, haddaan hebel waayo hebel, haddaan hebel, saddexdii walaalaheed ahaa oo wanaagsana. Marka show reerihii baadiye ma joogaane, ilaa odagaa habaarqabaha ahi 30 nin wax ka badan buu dhalay, dal iyo dibadba, Amerika iyo Yurub iyo Carabaha iyo adduunka oo dhan bay ku kala firirsan yihiin nimankii baadiyihii. Marka kuwii uu dhalay maba ahaba odaygu. No. Odaygu lugahan iska qaadqaadaya, mikrofoonkii baan iska tuuray. Odaygu kuwii uu dhalay keliya maaha ee kuwii awowaha u ahaa daafaha caalamka jira waa kala maqan yihiin. Adiga si kasta xaaladdu ha ahaatee, dhakadii saruu wacay. Wuxuu yidhi ninkaasini xaaskaygii mana dhiman mana noola, dhibaatadana ninkaasaa u geystay. Arrintiibuu si caadi u sharxay. Wuxuu yidhi gabadhan sankan qalliin kaga sameeyey, halkaasuu ku dheganaa sanku, ilaa hadda waxay u qabaan sanku inuu ku dhegan yahay. Haddaan sawirkeeda kuu soo dirana yaabbaa u dhimanaysa. San ilaahay saa u saaray oo qurux badan bay leedahay, laakiin ninkaas way dilayd gabadhu. Anaa sanka u toosiyey, indhashareer bay ku taagnayd, anaa Soomaaliya ka soo qaaday, anaa meeshan keenay. Muddo markay joogtay baa ilaahay qadartiis dib aniga waxaa ii galay damac. Markii hore dhinaca hooyadana gabadha habarwadaag baan ka nahay, imana fahansana buu yidhi isagu. Hooyadoodna aabbihiisaa dilay oo inta ka carartay baa abees qaniintay, bahal baa qaniinay. Gabadhan oo nuugaysa, tan oo nuugaysa baana laga soo dulqaaday. Laakiin afar qof baa ii raadinaysaa oo reerkaas, wax kale kaama rabo, hebel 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 iyo hebel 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 iyo hebel hebel iyo gabadha la yidhaahdo heblaaye hebel hebel, saddexdaas afartaa qof baan kaa rabaa. Afartuba waxay la dhasheen midkaan. Wuxuu yidhi waayahay, waa kuu raadinaya, anaa kuu raadinaya. Sheekadana wuu uga dhacay, si fiican bay u sheekaysteen. Gabadhii waxay tiri wuu ii yimi, arrintii buu ii sheegay. Wuxuu yidhi sheekadoo dhanna waa u sheegay, macal hooyadaa qaabkay u dhimatay baan u sheegay, wax allaale iyo waxaan ka qariyay ninkaas ma jiro. Waana nin i og inaan sheer ka ahay shirkadda, oo nin ikhiyaami karaya iyo nin maaragtay aan khiyaamo ka sugayo maaha, waa ninka mas-uulka ah, ma fahmaysaa? Kor baana lambarka aniga laftigeyga kor baa layga soo siiyey lambarkiisa, oo mas-uuliyadda shirkadda guud baa isoo siiyey, ma fahmaysaa? Weliba una sheegay oo ku yidhi nin sheer ka ah muhiim ah shirkadda baa kula soo hadli doona oo kaaga baahan inaad arrimo uga fulisid magaalada, oo qaabkaasaa loo sheegay, waa laynoo helayaa. Afartaa walaalahaa ah Saddexdii wiil aad tiri waa fiican yihiin iyo gabadhii ku korisay, afartaas baynu raadinaynaa. Istaji. Waayahay. Waxay tiri waa iska samray. Muddo kadib waxay tiri anu maalmihiiba ilmaa laygu wiil baa laygu qalay, macnaha xanuun baa igu soo booday, wiilka waa layga saaray, waa la koriyey. Macnaha ninkaasi difeetada u geystay weeya baan la xanuunsaday bay tiri. Waxaan ay Soomaalida u taqaan muxuu ah wixii kalmaziim baa ku soo booday, dhakhtarkaa lagey, adugu ilmihii waa laga soo saaray, ilmihii da'diis muu gaarin wiilkii, waa la kobciyey. Kadib baa wiilkii magaranaysa iyadii gacanta laga saaray. Alxamdulilah, wiilkaygu waa ii fiicnaaday, stress dambe iyo buuq dambe iyo waxba isma gelin. Ninkaygii shaqooyinkiisii oo dhan bay tiri waa ka dayacmeen, anigii uunbuu igu ag baaba'ay. Ninkii wuxuu soo helay walaashay oo waxay degan tahay magaaladan uu ninkaani joogo ma ahaane magaalo kale oo laakiin magaaladan dee laga xukumo, xoogaa tuulo adigu yara waasax noqotay buu joogaa, bay joogtaa walaashay. Telefoon bay leedahay, magaceedaa ku qoran, heblaayo hebel hebel baa ku qoran. Xariifkii waa wacay, telefoonkay ka qabatay, wuxuu yidhi walaalay salaamu calaykum. Calaykum salaam, heblaayo hebel hebel. Ninkii shirkadda baa wacaya oo shirkadda mas'uulka ka ah baa wacaya, soo heblaayo hebel hebel maaha? Haa. Walaalay, ma taqaanaa gabar la yidhaahdo heblaayo hebel hebel? Waxay tiri haa, waa aqaanaa, waa walaashay. Wuxuu yidhi walaashaabaa ku rabta oo ku doonaysa. Waaba qaylisay gabadhii, alla walaalo, waa iska oy, alla walaalo meeday, xaggee joogtaa, waa u imaanaya. Maya, gabadhu dalka waa ka maqan tahay, ma joogto, dabadday jirtaaye, iyadaa ku soo wacaysa, keliya inaan kaa hubiyo inaan aad iyadii tahay iyo inka. Markaasay tiri aniga weeye, aniga weeye. Wax ay kugu garan karto markaan u sheego ma sheegi kartaa? Markaasay tiri anaa korsaday iyada, anigaa koriyey, hooyadeed markay dhimatay anaa korsaday oo haystay, intaasay ugu garanaysaa, u sheeg. Ninkii marka intii buu soo helay, xariifkii buu intii yaraydoo isagiiyo gabadha dhex martay buu wuxuu la wadaagay gabadhii, wuxuu la wadaagay ninkii, wuxuu yidhi gabadhii gabadhaan korisay baan soo helay. Isla markiiba wuxuu yidhi walaashaa baa la helay, telefoonkeedii baa la wacay, waa dansan yahay, waa dansan yahay. Kii baa la soo wacay, war gabadha telefoonkeeda waa dansan yahay, dee dhib ma lahane, ku celceliya, waa la helaya, maanta waa iska dansan yahay. Waa dabkaa dhibaato ka qabtaa, jaajarka bay dhibaato ku qabtaa. Maadaama ay jaajarka dhibaato ku qabto, labado maalmood buu ka dansanaa, maalinkii saddexaad bay shidatay. Naa maxaa u dansatay buu yidhi kii inta wacay, walaashaa waa kugu wareertay. Maya, dab la'aan buu ahaa, meel baan geystay, waa xagu ka dhacay. Telefoonkii adugu calaa kulli xaal kuwiiba wacay, yidhi hadda waca, anaa la hadlaya. Way la hadashay, way iska oy ilaa xariifadan gabadhan gabadha korisay waa tii la guursaday, nin baa guursaday oo la tegey, soonaha waa lagala tegey. Maalinkaasaa gabadhan ciqaab iyo cadaab ugu horreysay. Intii hore oo dhan iyadoo hooyada la nool bay ma garanaysaaye xoogaa bay waxay u noolayd si boqortooye boqortooye ah oo walaasheedaa wax walba u xadi jirtay, walaasheedaa kibrin jirtay. Walaasheed markii laga guursaday bay rajo noqotay, tii bay heshay. Marka waxay tiri waa waraystay, inay laba carruura dhashay bay ii sheegtay, labadeedii carruur ahaana ay joogaan, laakiin ay baadiye xoole inta ka dhammaadeen ay magaalo soo galeen oo magaalo degan yihiin.
Waxay tiri carruurtaydii baan weydiiyey. Waxay tiri wiilkaagii baa soo fakaday oo ii yimi mar, dib baana loo ceshay, anigana waa lay xiray, waa ku qabsaday adeeradiisa magaalada degan, reer dhan oo faamilkoodii oo dhan baa meesha degan. Waxa weeye waa laygu qabsaday xoog, waa lay xiray, sababta oo ah hebel hebel ma garanaysaa? Haa, waa mid baabuur wadan jiray waagay iyadu meesha joogtay. Hebel ma garanaysaa? Haa, kiibaa taliya saldhiga. War ilayn hoog magaalada gabadhan walaasheedii joogto taliya saldhig waxa ka ah ninkii mujrimka ahaa oo gabadhan dili jiray, Allah u naxariistaan leenahay, ninkaas gabadhan dili jiray walaalkiis baa taliya saldhig ka ah. Wiilkan adeerka u ahay dalaq waa iga qaaday bay tiri, mar horeyna ahayd 2 sano ka hor, ma hayo walaalay see ahaa gabadhii bay tiri jaani cirmeel cunugaasi maalinku ii yimi bay tiri 2 maalmood buu ila joogay, walaashiisna waxaa ugu dambeysay 4 sano maalinku jiray, maba yaqaan meelay jirto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Na walaalay carruurtii inaa ii raadisid baan rabaa, lacag baan kuu soo dirayaa. Waa ka calaaya kula cala waxay tiri waxaan idhi Amal tag, lacag baan u diray, lacag $500 markii ugu horreysay u diray, oo meel yar bay shidataa oo meesheeda maqaaxidaada yari koronto male oo waxba male, koronto ma laha oo xarig mobaylkaana ka dameeya moogtahay. Waxaan idhi koronto soo xiro oo ku xiro lacagta koronto oo wax ku kordhiso, waana kuu soo diraya, ilmihiina inaa i raasid baan rabaa, inaanse iswaayine naa koronto horta xiro. Korontay soo xiratay, korontadeedii dhi'anayd bay u noqotay, meesheedii bay kusii kordhisatay lacagteedii. Maalinkii dambe waxay tiri waa inaa baxdaa oo aadaadaa dhulkii, carruurtaydii waa inaa i raadisaa. Carruurtu baadiyay jiraan oo waa reer miyi, oo iyada waa tii hadda ka hor saldhigga la geeyey oo suuli saxiix laga qaaday wiilkaa inaysan agmari karin, waa habreertii hadda inaysan agmari karin, sheeko noocaasa oo ninkaa saldhigga u hanjabay oo tan dumaashigeed ahaan jiray waa kan u hanjabay. Waxay tiri waa tegayaa, laakiin meesha haddaan tago waxaa laga yaabaa reerkaas waa dad dhib badane inaysan dad caadiya ahayn, anaa kuu aqaan bay tiri meeshaan ka gelaya. Waxay tiri hooyaa ii imaanaysa, telefoon bay igula soo hadashayoo way ii soo socotaa, hooyaa ii imaanaysa, hooyaa indhaha il ka mida loo fiiqaya, mid baa maalin hore loo maaragtay loo fiiqay, haddana talabaad baa loo fiiqaya. Sidii maalinkii hore inay qaadato baan rajaynayaa, muddo yar bay ku qaadanaysaa, ma garatay? Marka anaa kaxaynayo magaalada weyn baan geynayaa oo isha loogu soo fiiqayaa, dhakhaatiirkii dhakhtar baa imaanaya, dhakhtarkaas markuu isha usoo fiiqo kadib gurigaan keenaya, waxay qaadanaysaa 10 beri hadday ugu badato 10 beri kadibna hooyo oo caadi ah waa kaxaynaya. Waxaan dhahayaa hooyo bal aynu carruurtaas doonno, dhinaca hooyaan maraya, ilaa aniga waxaaba laga yaabaa inay wax iga qariyaan. Waa yahay sheekadii islaantii baan iska sugay bay tiri. Walaalahay waxay tiri hebelkii fiicnaa oo walaalkeed ahaa oo reer baadiyaha ahaan jiray Canada jooga. Waa adduun Soomaaliya, ma ogtahay? Qofkaa ku ogeyd baadiye baa waxaa lagu dhahayaa Maraykan buu joogaa, midaa ku ogeyd Kanadana waxaa lagu dhahayaa baadiyu joogaa moogta. Soomaalidu waa dad aad u wareeg badan. Marka walaalkeedii fiicnaa oo u nixi jiray Kanadu jooga, hebella Kanadu joogaayo, lambarkiisana bay tiri waa laysiin waaye. Midkaasaa shirkadda jooga oo magaalo heblaayo jooga oo ku xumeeyey, kaas waa nin xun bay tiri, lambarkiisa isagaa haya, isaga iyo kaa iyo ubadkiisaba isagaa haya. Gabdho waaweyn uu dhalay iyo gabar weyn uu dhalay baa qaaday. Gabdho iyo wiilal iyo baa Kanada jooga uu dhalay, qolyahaas oo dhan telefoonkooda isagaa haya, nooma ogola. Hadda haddaan idhaahdo adiga telefoonka heblaaye isii, wuu ii diidayaa. Waxay tiri waxaan rabaa inaan ogaado inaan ishelaye markii hooyo ay timaado. Soo u tegi mayso dhakhtarka geyn, magaalada u tegi mayso? Haa, khalaas. Isagana ballan waxaan ku qaaday shaqada inaan ka cayriyo. Shaqadee ka cayrinaysaa? Tuu hayo. Hooyo markuu geeyo dhakhtarka oo ay dhammaato oo la celiyo, waa ballan bay tiri shaqada inaan ka raacay ka cayriyo. Sababtoo ah waxay og tahay ninkeedu inuu dadka ugu sheerka badan ku jiro shirkadda. Ninkaasna si kasta meel ha u maraya inuu saari karo, say aaminsan tahay. Waxay tiri saasaan aaminsanahay. Waa yimi hooyo, hooyaa timi bay tiri, dhakhtarkii baanu geynaynay. Maamadii markii dhakhtarkii la keenay bay tiri gabadha dee anugu khadkaan ugu jiraa bay tiri, lacag waxaa iga dhameeyey carruurtayda saan u helo, sababtoo ah raaxaan ku jiraa, nimco adduun baan ku jiraa, ilmahaygiina ciqaab bay ku jiraan, kamana warqabo markaa meelay ku sugan yihiin. Waase addoommo. Telefoonka ugama baxo bay tiri, meel baa saa ii ha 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 ila bay tiri. Waa wacay, na hooyo igu dhiib, salaame. Salaamu calaykum hooyo, see tahay, fiican tahay? Waa heblaaye. Naa ii waran, naa heblaaye, warkaaga waa helay, inaad dabadda jirtid waa ku ogahay. Ma kala taqaan bay tiri, ma Yurub baan joogaa, ma Maraykan, ma Carab, ma aha, ma taqaan. Inaad dabadda joogtid waa ogahay, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulillah. Cabaar baan isu ruraysanay, markaasaan waxaan ku idhi hooyo, carruurtaydii ma ka warqabtaa? Markaasay tiri maandey, war fiican laygama sheegin carruurta. Waa waraystayoo aabbahood siduu u dhintayba war fiican laygama sheegin. Carruur hooyadoodna ka tagtay oo cidla uga dhaqaaqday oo habeen cad iyo maalin wax loo kala garan waayay ay ka dhaqaaqday, aabbahoodna wedkii uu u yimi oo allihii lahaa dilay. Hadde haadii hatraawa muxuu ahaa, haadii hanraawa ka dhargaya miyuu ahaa? Wakaa waxay tiri halkaasaa waxa iiga sii bilaabatay oohin, waxna ii sheegi maysa islaamtu. Gabadhii baan dabada ka galay, hooyo maxay ka wadaa, naa maxay ka wadaa carruurta? Gabadhii baa weydiisay, hooyo carruurta ka warramay. Naa inaga daabay tiri, taa maxaa carruurteeda ku falaysaa balaayada? Sankii la yidhi halkaasuu ku dhegay, meeshii ma laga fujiyey hadday meelaha tagtay? Say tiri haa, sawirkeeda iisoo dirtayoo waa laga fujiyey. Naa inaga daabay, tani awalba waa jeclay, naanaag ilmaheeda cidla uga dhaqaaqda khayr ma leh, iska daabay. Hooyo korontada gurigeeda ay soo gelisay, hooyo marawaxad baa guriga iigu xiran, soo ma aragtid? Haa, iyadaa iga bixisa korontada, biil bay ii soo dirtaa bil walba. Lacagta hadda aan ku siinayo adiga oo aan kaaga nimankan ilaa maalinka hore waa tii ay hadda anigu aan lacagta bixinayo, waxa weeye waa iyadaa ii soo dirtay, ilaa anigu maxaan haystay? Walle dukaankaygu inuu buuxo soo ma arag? Haa, waa arag. Waxay tiri islaantii bay ku akhriday, ku akhriday, ku akhriday. Islaantii waxay ka heshay gabadhiina inay reera haystaan, wiilkiina in uu isagu nin wareeray yahay oo waa ninoo uu orod ku jiro oo marba adeeradii hadba kii uu is yiraahdo waa roon yahay uu u cararo, laakiin lagu dilo xoolaha iyo waxa oo dee iyaduna way aragtay in maaragtay, laakiin dhibaato badan uu qabo. Laakiin ay tahay gabadhiina waxay u shaqaysaa, waxay u sheegtay naag adeerkeed qabo inay hayso, macnaha adeerkeed aabaheed la dhashay inay hayso. Wiilkiina uu ninkaa iska wareegaya. Intaasun bay xog dhabana maaha, waa xog islaanta waa ku soo duushay oo ay maqashay, laakiin wax dhab ah oo ay si cad markaa uga warhayso. War waa laga dhex galay waa yahay. Si kasta xaaja ha ahaatee, islaantii intaasay u warbixisay. Gabadhii waa u sheegtay, waxay tiri gabadhii wiilkiina marba meel buu joogaa, gabadhiina waa nooca, laakiin hooyo inaan israacna isku daynaa. Islaanta ishi waa loo qalay, waa iska dhammaatay sheekadii. Gabadhii waxay tiri waa raacayaayo. Islaantii waxay tiri heer aadi maayaan, heerkaas halkaasay jiraan, aadina maayo. Gabadhaa waxeedana anigu gabadh ilma ay dhashay iyo waxaa iyo islaantu awalba waxay iska ahayd dee kuwaas moogta ma doonayay tiri. Gabadhii waa u sheegtay, waxay tiri hooyo waa iga diiday inay i raacdo, laakiin anaa tegaya. Gabadhii waqti bay ku qaadatay. Waxay tiri markaas anigu dib baan uur kale u yeeshay, gabar baa ilaahay i siiyey, wiil iyo gabar baan dhalay markaa bay tiri oo haystaa. Waxay tiri walaalkaygii Canada joogay baan meel walba kala maray, waa waayey bay tiri. Kii walaalkay ahaa oo cadowga ahaa shaqadii waa laga cayriyey. Anigu bay tiri kama cayrin, laakiin dar ilaahay baa shaqada looga cayriyey bay tiri. Ilaa qofka cadowga ah shaqadiisa iyo wuxuu dayacayba waa laga cayriyey, laakiin bay tiri walaashay waxay aamintay inaan anigu sabab u ahaa, ilaa anaa mar ugu baali xofteeyey oo iri shaqadana waa ka cayrinaya kilabka anaa bay tiri. Markuu waxay igu dhihi jirtay naa walaalay shaqada ku soo celi, shaqada ku soo celi. Naa wallaahi baan ninkayguna uga cayrin shaqana ku lahayn baan ku iri bay tiri. Iyo 10 jeer baan xataa ninkayga weydiiyey, war waaba ilaawey buu yidhi habaar qabaa, maalinkii baaba iigu dambeysay, wallahi iga tahay inaana dib u xusuusan. Laakiin shaqadii miyuu waaye? Haa, war ha waaye, kaas waa firbaayo weye, iska badaaba, shaqa la'aantiisa ha iska ahaadee balaayadu. Waxay tiri muddaan marka joogay, intaa anigu aan iska joogo oo macnaha aan iska dee dhibaataysnahay oo dhibaatada ay haysataa ay tahay murugadii ilmahaygii. Waa alxamdulilah, labaan haystaa, uur baan yeeshay kala saddexaad, macnaha carruur waa haystaa, laakiin labadii waaweynaa dhibaatada ay ku jiraan baa wax walba iiga daran bay tiri. Islaantii habreertay ahayd baan gabadhii walaashay ahayd waxba waa ka soo naas caddaan waaye barnaamijkeeda. Waxaan wacay bay tiri habaryar. Habaryar haddaan wacay waxaan ku idhi habaryaray carruurtii dhibaataa haysataa la yidhi oo wiilkii waa soo baxsadaa oo waa kan oo habaryaray reerkii waxay joogaan meesha noocaasa baadiyaheeda magaaladaas cidna wax ma ka garanaysaa aynu u dirno oo meeshaa marno. Anaa hadda xaamilana waa ahay, laba ciyaalna waa haystaa, inaan imaado waa rabay, laakiin nimankii madax bayba noqdeen baa layidhi, iyagaaba meeshii madax ka ah, taliyo saldhig weeye baa layidhi. Mid garanaysaa bela ahaayo dumaashigay ahaay kuwii waagii dumaashi baanbaankii macnaha mid ah baaba madax abaa layidhi. Ee ma dhici kartaa cid? Waxay tiri haa, cid baa inoo raadinaya. Maamadii cid bay raadisay. Wiilkeeda, wiilkan khatarta ah oo howlkarka ah oo shirkadaha waaweyn iyo kambaniyada waaweyn sheerka ku leh oo ilaahay xaalkiisa ogyahay baa maamadan saasoo kale inta uga soo tagtay isagoo ciqaab iyo cadaab ku jira oo rafaadsan bay.
Fiilo inta isku xirxirtay iyadoo la soo fakatay maamadaani. Markuu magaalada u yimina yaa u imaan kara soo istaagtay. Magaaladii markuu soo galay yaa u imaan kara. Khad bay isku xirtay maamadiiyo cid bay magaalada u dirtay. Waxay tiri wax ka soo hagaagay ma jiraan. Dantu waxay kaliftay inaan anigu inaan go'aansado inaan baxo oo aan soo aado carruurtayda. Waxay tiri dee labaan haystaa, kii saddexaad baa food soo saara, xaamilaana. Ninkaygii waa isku xanaaqnay, waa tegayaa, carruurtii baan aadayaa may. Marka waxay tiri aniga dhaqaale isaga uguma baahni, lacagtii ma garanaysaa kaashka ahayd oo ay haysatay doolarka ahayd bay waxay u dirsatay gabar yar oo waa xusuusataan intii sheekada la socotay, gabadha yaraydoo musqusha fariisin jirtay ma garanaysaa, oo islaantu dhashay habreerteedii. Ninkaan markaan waa dumaashideed, ma ogtahay dumaashideed oo waayadaas dee markaasba dee inan yar ahayd bay tiri naa dahab baan kuu soo dhiibayaa, lacagtaydii baan dahab kuugu soo dhiibayaa, dahabkaas hebel markuu imaanayo buu kuu keenayaa. Naagihii dahablaha suuqa fadhiisan jiray dahab ka badan intay haystaan baan kuu soo dhiibayaa, dahabkaa inoo gad, shirkaynu ku nahay faa'iidada wixii ka soo baxa. Okay, gabadhii yaraydoo maamadu ay u diidi jirtay biibitada, ninkii markuu tegayayba inta isku martay oo lacag kale ka qaaday bay waxay u dhiibtay dahab. Dahabkii buu qaaday oo walaashii gacanta ka saaray. Cunugtii yaray dahab lay noqotay. Dahab bay soo dirsataa tani, marka dahabkaasay kaba faashilisaa, dahab bay dirtaa, waxbay iibisaa, waxbay kala dabartaa. Halkaanay waxay ka tahay umulla waa tahay marna barnaamijkaasna dee dadkii iyo wixii iyo bay fahamtay. Almuhim, muddo Dubai markii ay joogtay 9 sano ku qaadatay Dubai, 4 ciyaalana ay haysato, ayaa waxay tiri go'aan waxaan ku gaaray inaan soo baxo. 2 wiil iyo 2 gabdhood baan wataa, inaan maamadii oo xanuunsanna sodohday ahayd, bimacnaa hooyadeed, inay u timaado, bal awoowaheed iyo ayeeyadeed iyo dadkii maaragtay ehelkaas hooyadeed faamilkeediina bal inay soo booqato oo soo aragto, carruurteedaa wax walba kala weyne carruurteediina ay soo aragto. Labadaa barnaamij bay ku tala gashay. Abtiyadeed, iyada abtiyadeed, gabadha abtiyadeed, midkii geeljiraha ahaa oo waagii shukaansiga inta ugu yimi gabadhan macnaha baran jiray oo ay isfahmeen inay walaashii dhashay fahmay, xariifkaasi Dubay buu joogaa, Dubay buu ka shaqeeyaa, waa shaqaalaha dadka shaqaalaha ah oo dekedda alaabaha ka xirxira, mudac iyo maxaar wax ku xirxira, saasaa laygu yidhi. Anigu ma aqaan dee mudac iyo maxaarka ma aqaanay, kolba un waa kuwa shaqaalaha alaabta xirxira oo alaabaha xirxira oo wax ku xirxira wey. Ma oga waa abtigeed ruma, ma oga. Go'aan waxay ku qaateen marka inay israacaan. Ninkaani gabadha inuu sii daayo ma rabo, wuxuu rabaa inuu ogaado nimankaa wuxuushta oo ay sheegtay oo dhibaatada badan u geystay, hadday cidlo ka helaan gabadhaas waa baktiisanaya. Gabadhi waa soo tagtay, waxay isu soo raaceen ninkii, Soomaaliya yimaadeen, hooyadiis iyo dhinacaasaa laga soo dhul bilaabay.
Carruurtii baa looga yimi, maamadii iyo gabdhihii iyo dadkii carruurtii baa looga yimi, labadoodii aroosa ee aroosa ciyaalkii ka yimi ayaa isa soo raacay. Magaaladii bay yimaadeen, way ka soo tageen. Magaaladii gabadha joogtay walaasheeday u timi, walaasheeday is arkeen, walaasheedoo dee yaraanteedii korisay, halkaa gelin jirtay baalka walaasheeday meeshii si fiican ma garanaysaa. Kadib waa tageen, isagii baa la socdaa, baabuur buu magaalada ka kaxaystay, baabuur baa laga siiyey magaalada, baabuurtaas isagaa le baabuurkiisa, baabuurta kambanigooda mid ka midaa la siiyey. Gaariga waxaa ku qoran shirkadda magaceeda ku qoran. Say u sii socdeen bay waxay tageen tuuladii. Tuuladii markay tageen, gabadhu dee iyadu waa ina hebel hebel, waa dadka meesha u dhashay. Tuuladii hadday tageen, isla markiiba dadkii ninkii uu salsalaamay oo waxay tiri isagu markii hore dadkii la hadhadlay, nin odaya buu gooni la istaagay, wuxuu nin reerka noocaasaan u baahnayn. War hebelow, meel dheerba ma jiraanba, waaba taagtaagan yihiin. Ku jeestay, war hebelow, war ninkaan gabadhu maba arkaynba. Waxay tiri anuu gaariga shirkiisaan ku jiraa, beersool weeye, kor baan wax ka fiirfiirinayaa. Isagaa degay odaygu, isagaa ninka la hadlay, gacantaa loo taagay. Ninkii uu salaamay, salaamu calaykum. Waxay tiri wiil baa nala socdaa, wiilka nala socdaa bay tiri wuxuu sitaa qori, gadaal buu saaran yahay, isagaa soo watay, qolada shirkaddaa soo siisay, oo yiri dee wiilka iyo gaariga iyo ma garanaysaa, laakiin isagaa gaariga gacantiisa ku watay bay tiri odagaygu. Walaalkay bay bannaanka isku arkeen, waa isa salaameen. Kadibna wuxuu ku yidhi war aniga hebel hebel baa lay dhahaa, hadde waxaan ahay heblaayo walaalkeed, heblaayo waxaan ahay ninkeedii, walaashaa heblaayo. Oo si fiican buu u salaamay. Hadde meeday gabadhii? Gabadhii gaarigay saaranta. Waxay tiri waa mid jacfaana aan aqaanay bay tiri, weligayo bay tiri iskuma macnaha bun iyo salool duban oo muu ahayn bay tiri, dee walaalkay buu iska ahaa, macnaha walaalkay buu iska ahaa bay tiri, laakiin dee ninaanu xiriir badan lahayn muu ahayn. Gaarigii markuu muraayadan dejiyey wuu soo istaagay, waaba gartay bay tiri, si fiican buu ii salaamayo. Gaarigii waa ka degnay, meel baanu fariisanay bay tiri, shaah iyo waxbaan u yeeranay, meesha waan iska fariisanay, waa sheekaysanay. Haddaan cabbaar sheekaysanay, weli waxaa la marayaa iyada walaalkeed, iyada walaalkeed baa la marayaa weli. Waxay tiri cabbaar haddaan la sheekaystay, waxaan ku idhi walaalo waxaan rabay carruurtii, gabadhii iyo wiilkii baan rabay, ee reerkii xaggee degan yihiin? Reer hebel. Kuwa meel ma jiraan buu yidhi, tuuladan dhow bay degan yihiin, hadda haddaynu tagno saacad kadib waa gaaraynaa, oo hebel iyo hebel soo garan maysid, kuwii dumaashiyaheeda ahaan jiray soo garan maysid, haa hebel iyo hebel baa tuulada deganoo, weliba wiilkaagii inuu hebel la joogaan u malaynaya. Maye aniguse awr baa ii xirxiran iyo sheeko noocaas, hawl buu galay. Awrta haddaan geeyo oo rabay ina keena inuu israacnay oo reerkii caawa soo seexdo oo sheeko noocaas. Waxay tiri maya, soo hebel maaha dumaashigeed, soo hebel maaha, hebel iyo hebel ha xaafaddaas degan yihiin, magaala tuuladaan aadayna iska tag. Ninkaana wuxuu sheegtay waa ninkaan wuxuu sheegaya waa walaalkeed, waa dhaqaajisa. Adna berri subaxii baan meesha kugu imaanayna. Waa ka tegey. Waxay tiri waa dhaqaajinay, tuuladii baanu tagnay.
Tuulada waxaan saa u dhex marmaraya oo dhan 50% waa iyaga, 50 oo odaygii iyo duriyaddiisii tuuladuba iyagaa leh. Waa tuulo yar. Tuuladii baan dhex gallay. Salaamu calaykum, dadkii baanu salsalaanay. Mid baan la hadlay bay tiri, waxaan rabay mid aanan weligayba arag, weligay allahay, oo dumaashigaya baa meesha taagan, dumaashigay ahaan jiray, kuwii dumaashiyaday ahaa mid ka mid ah bay tiri baan meesha ku qabanay. Walaal waxaan rabnaa hebel hebel, waa dad dekano iyo balaayo iyo jinni qaba. Adigu maxaad ahayd? Aniga bay tiri, ninkan waa is aragnay, anigu garan maya bay tiri, laakiin xariifkan waa is aragnay, intii sanku halkaa igu dheganaa buu i arkay. Gabadhan caddaatay oo lixaadkiiyo jooggiyo jamaalka Ilaahay siiyey oo sanku saa u saaran yahay, meeshaa ma joogi jirin berigaas. Gabadh intaa dhan lagu madow oo sanku laaban yahay bay ahayd, ma garanaysa? Markaana xuralcayn baa meesha maraysa, dee waa iska saas, intaa xuralcayntaana ku darsaday. Dee gabar waxay tiri jawi sidaydii maahay bay tiri. Waxaan ku iri bay tiri, walaalow maya, anagu dhib iyo waxa uma soconne, waxaan rabay hebel ama hebel, labadaa midoon baan rabay. Mid buu u yeeray oo yiri, war kaalay, gabadhaan garan maayo bay tiri, kaana garan maayo. Waxay gabadhaan waxay raadinaysaa hadda iyo nimankan hebel iyo hebel. Waa fiigay kiina oo maxay ahayd gabadhu, ma weydiisay adigu tuma ahayd indha adayg. Markaasaan waxaan ku iri, hebel iyo heblaayo hooyadoodaan ahay, waa gabadhii yarayd iyo wiilkii, labadii anigu aan dhalay baan sheegtay bay tiri, kuwaa hooyadoodaan ahay. Markaasuu yidhi hebel iyo heblaayaa la dhahaa, maba naqaane. Markaasay tiri ilmo faqandaa hooyadoodaan ahay, heblaayo iyo hebel. Haa, gabadhii la sheegayay miyaa tahay? Haa, okay, hebel waa joogaa. Giir baaba la iska kacshayba, macnaha bahal bahal baan u ekaadayba, ilaa dadku waa dad wax og, anigu wax ma ogi, bahal bahal bayba iska dhigeenba. Waa joogaa hebel, balbaladaas waa ka fadhiya. Sheekadu waa isbedeshay. Marba haddaan iri carruurtaa hooyadoodaan ahay, waa isbedeshay sheekadu. Warka oo dhanna waa heleen. Dubay bay degan tahay, halkaasaa ninku guursaday, nin reer hebelabaa qaba, carruur bay dhashay. Warka oo dhan waa hayaan xarfaantan. Gabadhan waxay tiri waaba layga shisheeyaa, layga sokeeyaa, anoo dhan taariikhdeedu waa akhrisan tahay, aniga uun baan warka hayn mooyaane, iyagu waabay ogyihiinba. Ninkii baan bay tiri gaariga meesha hor dhiganayo. Markaan meesha soo dhignay bay tiri waa iska reer tuulaan, gaarigii soo ag istaageeno, isagiina kii bay tiri saan u garanayo iyo oday noqday bay tiri, isu qalloocinaya subaaka halkaa u saaranta. Wereer baadiyaa iska garanaysaa. Meeshii baan salaamay, asalaamu calaykum hebelow. Wuxuu i garanayaa bay tiri, oo si wacan ii garanayaa halkaa iyadoo sanku iiga dhegan yahay. Intaasaa ii fiirshay buu yidhi, walaalay tumaa ahayd, wejigaaguna iguma cusbee, tee ahayd? Markaasaan idhi heblaayaan ahay, ii waran, ma fiican tahay? Suu yidhi heblaayadee? Saan idhi ina hebel hebel baan ahay. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay waa kuu caymi, oo sankii goormuu kuu toosay? Sankii buu kuga dhegantay, sankii goormuu kuu toosay? Innaa lillaah. Gacantuu iisoo taagay, waxay tiri maraan ku salaamayo, xaaladda ka waran, ma fiican tahay? Alxamdulilah, barwaaqo. Hadee dadkaana way tiri waa dad qaraaba ah, ninkaygi weeye kuma oran bay tiri, ilaa waa ogahay reerkan shaydaan inay yihiin, ninkaygi weeye kuma oran bay tiri.
Waxaan ku iri bay tiri, ninkaan dareewal weeye, waa nin reer hebel oo magaalo hebelaa iska soo raacnay. Ninkaana hadda waxa weeye isaguna nin naga dheer maaha. Ii war, waa fiicannahay, halkaana la degan yahay, waa nabdoon yahay, reerkii waa la iska fiican yahay, hadda soo dego oo maarag. Waxay tiri waa degnay, dirin baa naloo dhigay, dirinteedii waan isaga fadhiisanay, shaah iyo caano iyo waxbaa naloo keenay. Gabalku bay tiri waa sii dhacayaa, qorraxdu waa sii dhacaysa. Ilmihii aan arko iyo qofkii meel marayo aan arkaba wiilkaygii iyo gabadhaydii baa isu kay sawira bay tiri. Markaasaan waxaan idhi ii warrano carruurtaydii. Waa qoslay, wuxuu yidhi carruurtaada jihada ma joogto, waddankaba ma joogaan carruurtaada. Waxay tiri hoos baa la iska qanjiriyeyo, anoo u jeedaa dadkii la wada kiciyey, meesha dadkii fadhiyey waa la wada kiciyey. Waxaa isu soo haray aniga iyo labadii wiiloo ila socday, oo macnaha ninkaygii iyo ninkii nala socday, iyo bay tiri waxaa isku soo haray odaygii iyo oday kale oo aan wax allaale iyo wuxuu yahay garanayn. Malaha odaygan qurjufka ah oo meesha fadhiya oo ba'ay oo hoogay waa oday xabajada ku taalla ayaabis, waa ninkii gabadhaydii qabriga ugu jirta oo silcinaya oo ay godka ugu xeraysan tahay, waa xariifka. Sodoh baan ba alqabayga u ahay, maba ogiba gabadhaydii oo ilmo yar ah baa qoorta loo gashay, war kama qaba bay tiri. Carruurtii carragada ma joogto, ma joogto, carrada ma joogto dadkaas baadiye hebel. Waxaan idhi bay tiri niyahow carruurtii inaan arkaan rabaaye, carruurtii ila doon. Hadda anaga waxbaa hawlo iyo reer baadiye 100 hawlood buu sheegay. Kii kaleeto oo bay tiri gabadha ma garanaysaa ee xoogga ku haysay waxay ku sugan tahay noloshii anigu ku sugnaa baa janno ah bay tiri. Markaa tii hooyaday ku sugnayd baaba kasii fiicnayd, Allah u naxariistay. Mid kaley ku jirtaa oo ka daran, bahalkaa uray oo qalqallooca baa haysta. Haddaan heblaayoy dhaho oo meelaha carcararo inay maqashaaba laga yaabi lahaa. Hadda miyaan ogahay? Waxay tiri dayray madaxa iga hor keeneen, annaguna meesha uma hoyan karno. Wuxuu yidhi dadkaasi waa dad meel heblaayay jiraan oo wakaas oo wiilkaasina geel buu la socdaayo, geelaasi inuu halkaa u naqraacay waa la og yahay, laakiin horta waa wiilkii kaas isaga warkiisa badaa. Gabadhii baan waxaan ku ogahay in ay gabadhii walaashay ahayd heblaay. Waa runoo gabadha walaashiisahi meeshaas waa degantahay, aagaas markii ugu wardambeysay waa deganayd, laakiin waa been, gabadhii lama jirto oo gabadhii waxay joogtaa halkan dhow tuulada coonkeeda bay degantahay. Waaba reer tuulada baa dee, reer tuulada wey, oo tuuladana sidii geeskay ka degan tahay dhinacaana halkaas baadiyaha bay ka xigtaa. Odaygan allaqabayga ah baa meesha ku haysta. Waxa dhacday waxay tiri iska muranayo, cabaar baan muranayo. Waxay tiri waxaan idhi waa tegayaa, berri subax baan soo noqonayaa, aroortii baan soo kalahayaa, walaalkii hebelna waa isu soo raacaynaa, markaan nimaadno hadda ciddaa nagu dari lahaydee noo diyaariyo. Wuxuu yidhi u malayn maayo in cid laydiin helayo, cid in laydiin helayo u malayn maayo, laakiin berrito bal cid inaan diyaarina isku daynaayo. Subaxdii baan soo laabanay bay tiri, aroortii alasaydii baan nimi, walaalkaygii aan arkayay maaha mid kaloo walaalkaya baan tuuladii kale ka soo helay, kii baan soo kaxaystay, waa isa soo raacnay.
Meeshaan shibna qof nala hadla iyo qof jooga iyo kuwii shalay aan aragnay iyo midnaba ma joogo. Markii dambaan waxaan arkay bay tiri wiilashii aan ka weji kartay. Markaasaana odaygii meel odaygii xalayba waa guurayey tegi xaggee ah awr baa ka baxsatay oo awrtii ka dabatay. Hadda dhow kaalena raaco reerkaas anigu howlaan leeyahay. Waxay tiri magaaladii afkaa la iskashaday, waa in yaroo tuulo oo istaqaan afkaa la isku dhudhuutay. Annagii baa qaarna ag taagan yihiin oo warkaygii dhegeysanaya. Wiilka walaalkay ahaa buu yidhi anigu dadkaan anaa kaa badiya, ma rabaan inay waxba kusoo tusaan. Kuwaan meesha taagan maaragtaa kulli waa ilmo hebel hebel. Odaygii adiga sodogaa ahaan jiray baa awoowe u wada ah dhammaantood. Xataa kaas maaragtaa, kaas wiiluu farta ku fiiqay kaa maaragtaa, ninka adiga carruurta walaalkiis waxaa dhalay isagii laftigiisii baa wiilkaa dhalay, waa cunug yaroo kuray ah bay tiri. Dhali oo kaa waaba la yaabay macnaha intii isla markiiba naa kale humnaa ka gaarsiiyey, kaasna isagaa dhalay. Waxay tiri marka kaasuu walaalayaa cunugii yarka ahaa bay tiri baan aaday. Salaamu calaykum eedo, gacantaan ku dhigay waa ka dhunkaday, see tahay, ma fiican tahay, alxamdulilah. Tiri afkaysaa ii wada buurayeen dhug waa nagu sidii bahalkii bay nagu soo yaacay. Wiilkii inaan la hadlo, war hadha ninkaanaan wax weydiinaya arday naga ag taga, waana wada ag dhooban yihiin, saasay noogu soo shumay. Wiilkii yaraa waxaan ku idhi hebel hooyadiisaanahay. Wuxuu yidhi eedda waa ku ogahay, heblaayana hooyadeedaanahay, eedda waa ku ogahay. Maandhow carruurtaydii meeye? Saasuu u fiirshay bay tiri. Sahow waa loo wada jeedaa. Suu yidhi maaqaan. Shaki baa i galay ah inay meelahan taagtaagan yihiin. Maxaan samayn karaa bay tiri. Ilaa iyo makhribkii baan joognay, hal qof oo naqaabila ama nala hadla waa weynay, iska tagnay bay tiri. Ninkaygu wuxuu yidhi war dadka noocaasa carruur ka heli maysid, inay ku tusaan xataa lagama yaabo. Kii walaalkeedahaa iyada oo dee markay waxba ka maqli waayeen sheegayay oo yidhi war midkaa xataa isagaa dhalay, oo isagu meeshaanuu deganaan jiray oo ka guuray, oo isaga laftigiisa soonaha xarash bay uga hayaan, oo ninkani mar buu deganaa. Intaan jidka sii soconay bay tiri buu noo sheekeeyey. Waxay dadkan waa dad xun, waan ogahay, gabadhaadii in nin lagu daray baan maqlay, laakiin ninkana anaa soo ogaanaya, meeshaan waa deganaan jiray, gabar reerkaanana waa qabaa, anaa ogaanaya, adigu iska tag. Oo adigu inta iska tagtid magaaladaadii aadid, dhowr maalmood kadib igu soo laabo, anoo war kuu haya baad ii imaanaysaa. Waxay tiri magaaladii baan tegey, mise hooy hooy xarfaantii gurigii waxaan tegey walaashay baan tegey bay tiri. Qolyihii walaalahay ahaayoo dhan baa jooga oo xoola doon ah, xoola iga raba. Waxay tiri kama waalin, xaggan ugama leexan, xaggan ugama leexan. Waxaan ku yidhi nimaya dhegeysta, laba ubada iga maqan, aniga walaalahay baa tihi, haddaa rabtaan aniga inaan wax idiin qabto, qof walba wuxuu rabo baan u qaban doonaa, laakiin haddaa rabtaan inaan aniga idinka wax idiin qabto, labadaydii carruur ahaa waa nool yihiin iyo waa dhinteen miduun idhaha, meel iigu sheega, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaayo. Haddaan hadda lacag idiin dhiibo, qof walba waa la ordayaa, inta uu isagu cuna maahana inta kale ilmihiisu siinaya. Ma tahay mise maaha? Aniga marka ilmahaygii baa iga maqan, Kuwa kalaa iga dayacan oo meel cidla aan kaga imi. Carruurtii meel iigu sheega, waa inoo ballan, saasaa inoo ballan. Gabadhii hooyadeedaa timi sooma? Odaygii wuxuu guuray shan geedi, shan geedi buu guuray. Shan geedi ma taqaaniin? Macnaha saakuu guuray, meel buu ku furtay casarkii. Subaxdii dambuu guuray, casarkii kaluu ku sii furtay meel. Haddana subaxdii dambuu guuray alasaydii salaada subax ka hor, casarkii dambe meel. Gabadhii yarayd buu la cararayaa. Shan geedi buu guuray, five. Meel aysan ka filanayn, ka heli karin, laga ogaanayn buu dalaq yiri. Gabadhii waa la tegey odaygii. Odaygii ay arkaysay oo dhinac fadhiyey oo qalqalloocnaa markii baa waxaa loo sheegay magac. Bimacnaa tusaale ahaan odagan waxaa la dhahaa Maxamed Qullaaf oo kale. Maxamed Qullaaf, anaa isaga baxsaday hadda magacaas. Maxamed Qullaaf. Waxay tiri magacaas markaasaan ku dhegay. Oo maalinkii dambaan meesha nimi, odaygii Maxamed Qullaaf ahaa mee baan leeyahay bay tiri, ilaa waa ninka gabadhayda haysta, xiniyaha la ku jir. Ma ogi bay tiri. Shan geedi buu guuray. Habeenkaasba malaha wuu guuray, ma ogi. Waxay tiri anigu carruurteydii baan iska aaday. Waxaan tegey magaaladii. Ninkaygii wuxuu igu yiri bay tiri, walaal waad waalan tahay, heli maysidi carruurtaas reerkaa lagaaga sheekeeyey, walaalaha xataa kuu sheegeen, walaalaha shilin ma siin liajli inay carruurtaada kaaga warkeenaan, iyaga laftigoodaa wax og oo wax kaa qarinaya. Haddaan anigu bini aadan aqaan, iyagaa wax kaa qarinaya, waxna way ogyihiin, carruurtaadana way ogyihiin, waxba ha iswaalin. Carruurtaasoo dad waaweyn oo macquul ah oo iyagu iskood isu meel bixin kara. Wiilku maalinka uu noqdo nin aan cidna ka haybaysanayn, isagaaba danihiisa u soo baxsanayee, gabadhana markaa isagaa tilmaami kara. Wuu igu yidhi bay tiri, kama rumaysan kamana hoos qaadin, hooyaanahay, meel bay maqan. Ciyaalkaygii kalean isaga tegey iyo islaan sodohday ahayd. 3 maalmood markaan maqnayn waa soo kala wareegay. Magaaladii baan tuuladii walaashay. Tuuladii walaashay waxaa yimi bay tiri oo i doonayey dhowrkii biriyaan maqnaa, kii walaalkay ahaa oo gabadha walaashay ahayd u yimi oo war buu wadaada isagu markaa, lacagtiisuna waa bannaanka. Warbixin baan wadaa buu yidhi, heblaayaan rabaa. War walaalow ii sheeg. May heblaaye hebel baa jooga oo hebel baa yimi, war buuna kuu sidaa. Inaa iigu dhiib telefoonka iigu dhiibtay bay tiri. Wuxuu yidhi ii imow. Meeshii baan ka imi bay tiri, magaaladii baan imi, waa ka soo tegey magaaladan gabadhaa walaashii joogtaan. Taasaa lasoo maraa, magaalada weyn baa lasoo maraa. Baabuurkii baan soo qaadanay. Ninkii wuu shakiyey bay tiri, aniga iqabay wuu shakiyey, wuxuu yidhi meesha anigu aadi maye. Wuxuu igu soo diray bay tiri dareewal iyo ninka, nin dareewalahoo isla reerahaas meesha degana baa laygu soo diray. Waxaan nimi magaaladii walaasha. Walaalkay markaan wuxuu igu yidhi gabadhaadii Maxamed Qullaaf baa qaba, nin oday ah oo 80 jir ah oo Maxamed Qullaaf la dhaho baa gabadhaadii lagu daray. Haye, Maxamed Qullaaf, war Maxamed Qullaafkii aan arkay, war ma odaygii, odayga madow oo ilka hala, ma odayga? Walla run baa sheegaysa, waa isaga buu yidhi kaas. Faqandaagi baaba loo qaatay iyada qabay, qudufkii iyada qabay oo madoobaa oo iska magaranaysa baaba la qaatayba, saaba dhallinyaro ahaaye. Odaygii ay aragtay baa la yidhi baa gabadhaadii lagu daray, waa qaracantay. Odaygii meeshii buu joogay, odaygii meeshii buu joogay, inaa wax kaxeeya, gaarigii bay kaxaysay.
Way soo baxeen. Walaalkeed markuu meesha marayay buu yidhi, anugu ku raaci maayo, anugu kuma raaci karo, nimankaas xarash horena waa ii hayeen, maalinkii dhoweydna waa tegey, warbixinna waa layga keenay, nimankaas lafahaygaan uga baqaya. Warmiisu allaha alla ahay. Waxay tiri anigiina markaa dee waa cabsaday, ninkaygiina ilama socdo. Magaalada intaan joogay baa ninkayga la hadlay, warkii baan u sheegay. Kii baa la yidhi baa gabadhaydii qabaa la yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wartaasi dhimata. Wuxuu igu yidhi walaalkay warbixintu ii sheegay markaan u sheegay wuxuu yidhi isaga soo noqo, ha aadin, ka soo noqo. May, waxay tiri waa ku madax adaygay, waa tegey bay tiri, tuuladii baan tegey, kii baan qabtay bay tiri, dumaashigay ahaa odaygii, ilaa dhowr maalmood baan maqnaaye, tuuladii buu jooga, waa ku qabtay odaygii xunka ahaayo qolfaha lahaa. Haddaan arki lahaa bay tiri wax allaale iyo waxaan heli karaba waa ku dhufan lahaa, kamana hareen ilaa uu gabadhayda ii geeyo. Go'aankaygu wuxuu ahaa inaan saa ugu dhego. Kii kalaan arkay, waa salaamay, war maxaa iigu goysay? War kuuma goynaane, haddee hawl ba iga baxsatay oo saanay noqotay oo waa Maxamed Qulaaf meeha, Maxamed Qulaaf, Maxamed Qulaaf waa maqan yahay. Hadduu Maxamed Qulaaf gabadhayda qabo maxaa iiga qarisa? Yaa kugu yidhi? Waxaas yaa kuugu sheekeeyey? War waa ogahaye xagge war ninkaasi soonahaba ma deganayno, ninku safar buu ahaa, meesha waa yimi oo baadidoon buu ahaa, baadidoonkiisii buuna ku noqday. Nin safar iska marayay meesha oo baadidoon ahaan ku marayay buu ahaa. Safar iyo baadidoon labay kala yihiin, macnaha waa baadidoon buu ahaa, xoolo ka lumay waxbuu raadinaya, kadibna ninkaasi iska teg. Soonahana ma degana ninkaas, meeshii uu aaday maahaana dhinacaas maahaana dhinacaa kale buu ii tilmaamay. Gabadhaydii waa ogahay. Dadkii waxay tiri hadalka bay tiri isna wuu dheer dheeraynaya, aniguna bay tiri si caadi aan u hadlaya, saasaa naloo kordhooban yahay, waa nala wada fiirinaya, waa qosqoslayaan bay tiri. Gabadhaydii isagaa qabaa layidhi, gabadhaydii isagaa siiseen, geel baa kaga qaadatay 25 halaad inaad ka qaadateen waa ogahay. Gabadhaydii waxay tiri walaalkeedii yarka ah oo iyada ka yar, iyada ka yar oo kuray ah, laakiin dee nin isagu markaa abtiyadiis la jooga ah oo aan reerkaanba ka tirsanayn, macnaha adeeradii waa yihiin waxa meelaha taagtaagan iyo ilma adeertii iyo waa jilibkoodii, laakiin waaba isaga laftigiisa in adeertiis lagu daray, abtiyaashiisu marka la jooga oo meesha saa u fadhiya, meesha saa u taagan baan arkay. Waana tii laygu lahaa walaalo weeye, iyagoo qosqoslaya saan waxaan arkay inuusan qoslayn, nin caraysan inuu yahay baan dareemay bay tiri. Si aan gooni ugula baxo iyo si aan u hadlana ma jirto bay tiri. Hadalkaygii baan wadanay, waa hadlay, waa hadlay, waa iska ooyey, waa ooyey bay tiri, waa igu qoslayaan bay tiri. Mid baa halkaa ka hadlay oo yidhi, naa gabadhaada haddii nin dhaqin kale la siiyey inaa oydid miyaa xaq u leedahay, mise inaad ducaa ugu dartid? Sodoo xun baa tahay. Dhik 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 dhik, waa qosleen. War ha ila hadlin eeyahow. Waxay tiri eeyahow markaan iriyo haabtay dhulka bay tiri, buu qoslay, doofaar yahay, caybuuba damcay buu inuu caayo. Cunugii yiriiska ahaa bay tiri oo lalahaa carruurtaadu la dhashay baa toorey la baxay. Maxaa aadadii ka rabtaa? Cunugii yiriiska ahaa oo awalna aan qoslayn Waxaan maqli jiray nin la jir u fuushan lama xanto. Macnaha wuxuu la dhashay aniga carruurtaydu la dhashay. Inta hadalka xun iyo qosolka iyo igu kajamayaanna malaha wuu ka xumaa. Waana nin raga bay tiri boqolla ah. Toorey baa u xiran. Eedaday ka rabtaa nacala waalka. Cunugii yarka ahaa. Eeddu waa guuray buu yidhi, waa guuray, waa guuray. Meeshuuna deganaa maalinkaa imaanaysa waana guuray. Qabta baa la yidhi eyga eygu. Odaygii baa kula kacay. Tooreydii baa laga qaaday cunugii yarka ah. Baa lagu qaac qaac markaasaan ku booday bay. Hoostaan saa u gashaday in wax lagu dhuftaan diiday bay. Ninkii aniga ila socday baa ishayn waayey, waxaan dee wuxuushta ah qashqash buu qorigii ka siiyey ka leexdaa. Ilaa markaan gabadh anigii bay tiri oo ku fooraray bay cunugii rabaan inay dilaan. Qorigii markii koo garaystay waa la kala yaaceen. Cunugii yarkaa baa gacanta ku dhigay. Maxaa igu dilaysaa, maxaa igu dilaysaa, maxaa igu dilaysaa? Gacan baa jaban bay tiri oo odaygu ku dhuftay, bash bayba tiri gacantu. Waa la hadlaa hadaa cunugu waa mantagaya. Maxaa igu dilaysaa, maxaa igu dilaysaa? Cunugii waa gadatay, waa gadatay, walaashay waa gadatay, walaashay waa gadatay buu leeyahay. Waxay tiri cunugii yarka ahaa oo gacantii ka laadlaado baan qabtay bay tiri. Meeshii anuu qorina koo garaysanay, anuu qori koo garaysanay, qoryayba doonteenba. War gaariga ina saara, war gaariga ina saara, cunugii yaraa baan la soo fuulay bay tiri gaarigii. Baf, waaba soo dhaqaajinayba. Kaalaya orod nagu soo gaara, cunugiina waa sitaa. Cunug reerood. Laakiin bay tiri wuxuu la dhashay ilmahayga. Waa la soo baxsaday bay tiri, tuuladii kalena ma istaagin, magaaladii walaashay deganeed ma istaagin, toos baan ula soo gudbay. Cunugu waa yaryahay bay tiri. Cunugan yarka ah waa yaryahay. Waa 14 jir, xiniya dhaaf ah. Gacantii bay tiri qandhada ka haysa wuu mantagayaa bay tiri. Macnaha labada kalood buu jebiyey odaygu. Odaygii baa jebiyey adeerkiisa. Iyada darteedaa loo jebiyey. Waxay tiri cusbitaalkan toos ugula orday, cusbitaalkaa la geeyey, waa la kabay. Waa kaxeeyey bay tiri hoteelkii baan qol ka dejinnay. Ninkii waa yaabay, naa ninkaas sitaa ma wiilkaagiiba? May, wuu la dhashay. Oo muxuu yahay? Yaa ku yidhi. Cunugii yaraadee kiniin qandha jebin iyo waxbaa la siiyey. Ninkii baa waraystay. Cunugii yarka ahaa baa halkaa wuxuu ka bilaabay, baa cunugii yarka ahaa baa wuxuu halkaa ka bilaabay taariikhda walaalihiis, ilaa isagu waa goobjooge walaalihiis dhibaatadoodu dhibayso, walaashiis dhibka lagu sameeyey iyo waxa lagu sameeyey ka xanuunsanaya, ka damqanaya, walaalkiisa kale waxyaabaha la yeelay oo dhan og, laakiin waxna aan ka qaban karin. Balse isagu muxuu ku cayntaa? Hooyadiisaa joogta, waxaa joogaa abtiyaashiis, adeeradiis waa kuwan, waa kan gacanta ka jebinayay, waa dadkaa baktiga ah, laakiin abtiyaashiis oo iyaga isaga jecel baa jira, iyo weliba adeerkiis hooyadii qaba oo nin aad ugu roon ah, oo nin fiican ah, hooyadii kadib guursaday oo nin fiican ah baa jira, oo buuq badani ka dhex dhacay weliba, oo xoog ku guursaday. Ilaa waxay dhaheen dumaashaan leenahay, walow ilma adeerna ay ahaayeen. Haddana cunugii baa marka sheekadii bilaabay. Cunugii wuxuu sheegay gabadhii habeenkii maalinkii ay imaanaysay oo aad meesha timaadeen, odagaa qullaafahayay meeshu fadhiyey, inaa carruurtii raadinaysidna wuu ku maqlay, goobjoog buu ahaa. Isla habeenkii buu caynkii baydegsaa ugu giijiyey. Habeenkiiba waa guuray.
Anigu buu yidhi ma ogi meel u guuray, laakiin isla habeennimadii buu guuray. Wiilal uu dhalay baa reerkii la cararay, waana nimanka gabadha iyaga laftigoodu dili jiray oo dhibaateyn jiray. Haddeerna hebel iyo hebel nin la yidhaahdo baa la jira. Waxaana waa igu maqaalo ah 5 geedi inay guureen oo ay xaggaas iyo meel heblaaye aadeen. Cunugii waxay tiri waxaan idhi haye, marka haba guuraane iiga waran gabadhay. Ciyaalka reer baadiyaha ahi ma aha sida ciyaalka magaalado kale, waa dad wargal ah oo xog walba oo xaafadaha ka dhacda ama wax walba oo dhaca recording fiican bay leeyihiin. Dab Mitun iyo Govinde iyo Amir Khan niyadda kagama jiraane moogta. Recording wanaagsan bay leeyihiin oo duubaya, way qabanayaan wixii lagu sheekaysto. Ninkani ilaa iyo 2 jir 3 jirkiisii taariikhdii uu maqlayay baa ku dhegan. Wuxuu yidhi dhegeyso eed, adigu maalinkii aad tagtay gabadhaadii yarayd waxaa qaadatay islaan heblaaye la dhaho, anigu eeddo uma aqaane, islaan heblaaye la dhaho baa qaadatay. Sida aan sheekada ku maqlay, deris baanu ahaan jirnay, laakiin sheekadii hore waagii hore aan maqli jiray intaan yaraa wixii anigu aan arkayay xagga dhig, laakiin markii hore islaantaasaa qaadatay, iyadaa korsatay baa layidhi, iyadaa haysan jirtay. Islaantaa la leeyahay eeday idiin tahay, 3 carruura bay dhashay, gabadhaada way ka yaray, saddexdaba way ka yaray. Anigu markaan soo koray aabbahayoo la dilay iyo ma garanaysayo dee anoo hooyaday nin kala qabo, baadiyaha aan wada degannahay baan ku caqlisaday. Walaashay waxay maqashay in aan walaalanahay. Walaashay korkeeda dab baa ku yaal, macnaha gabadhaas meel u fiyow ma jirto. Dab xanuun ku dhacay lagaga gubay maaha, xanuun ku dhacay dab lagaga gubay maaha, laakiin markay waxari ka lunto ama dawaco waxari ka cunto, xolod daba, xolod mataqaan, macnaha qori daba oo dabka ku jira baa lala dhici jiray, juquuq juquuq juquuq. Wuxuu yidhi maalinkay 8 meelaha jirtay, aniguna buu yidhi aan 6 sano jir ahaa, si fiican baan u garanayaa, si fiican baan u garanayaa. Adigu markaa guriga ka tagtay buu yidhi, oo tagtayba isla markiiba calaa forjo hooyaday baa aabbaha la siiyey, baa la siiyey buu yidhi ninkii gurigaba hooyaday baa la soo geliyay markaa baxdayba. Anigu sidii baan ku calool galay, aabbahay waa la dilay buu yidhi. Marka kadib adigu almuhim 6 sano anoo jira baan walaashay bartay oo macnaha arkay sheekadeeda iyo waxaa iska daa, laakiin markaa ay ii sheekaynayso oo aan arkayo oo korkeeda arkayo meel walba oo korkeeda ah, dhabarka ha dhihin, qoorta, meelahan dhegta, waxaan oo dhan, bowdiyaha iyo intan gudaha iska daa, way tustaa, halkaasay igu dhejisay, halkaasay igu dhejisay. Wuxuu yidhi anoo buu yidhi 7 sano jira ayaa waxa dhacday buu yidhi in wuxuu yidhi walaashay maskax ahaan uma dhamma oo waa qof la bahsay la bahsay la bahsay oo niyadda laga dilay buu yidhi, qof maaragtay dhan maaha. Wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi iyadoo gacantu jaban tahay, barta ay ka jaban tahay agteedana ay bushbushtay. Markaase waxay igu tiri eedda igu dhufatay. Wuxuu yidhi 7 sanaan jiray. Wuxuu yidhi waa soo gaaday eedaday oo hooyaday la fadhida baan soo gaaday, dhagax weyn baan soo qaatay, halkaa labada garab salkooda ah baan kaga sii daayay buu yidhi. Rig